Waa idin salaame. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kafean idin caawisu bal min subax waaye. Dhacdadii ugu xanuun badneed ee ka dhacday Sweden, gaar ahaan caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Aabba Soomaaliyeed oo ay booliska Sweden ayaa waxay toogasho ku dileen aabe Soomaaliyeed caasimadda Stockholm. Dhacdadan ayaa waxay ka dambeysay kadib iska qabsi weyn ama dagaal weyn oo dhex maray aabbaha iyo xaas caruur u dhashay oo ay kala tageen. Xaaskii ayaa caruur u dhashay, waa kala tageen, caruurtii la isku dagaalay. Iska qabsi dheer mudday soo socotay arrintooda, handado badan iyo dagaalo badan iyo buuq badanaa soo dhex maray, ilaa ay maxkamad ilaa ay meel walba isla mareen. Caruurtii waxaa loo go'aamiyey in sida, inkastoo warbixinta saxda weli booliska aysan soo deynin, laakiin warbixin hordhaca la iigu sheegay, qof xoogaalna uu ii warmay, wargeyska lagu soo qoray, wargeysyadana idaacadaha dhan ay sheegayaan ee waddankan Sweden. Aabbahay gabadha mudday is haysteen, buuq badan iyo dagaal badan, isjijiid badan ayaa dhex maray. Markii la kala tagay toos carruurtooda umaysan wada korsanin, ilaa maxkamad ilaa meel bay isla gaareen. Kadib waxaa loo go'aamiyey qofba isbuuciisa inuu haysto sida sharciga ah. Aabbihii wuu haystay isbuuciisa, ayaduna way haysatay. Kadib ayaan dhaweeda isu imaadeen. Aabbihii oo saddex caruurta ka mid ah gaariga ku wado iyo hooyadii ayaa gaariga ayagoo wada saaran ayaa buuq ka dhex dhashay. Waxay tahay mogi, waa la iskhilaafay, khilaaf dheer iyo buuq dheeraa dhex maray. Hooyadii gaarigay ka degtay. Aabbihii marka wuxuu isku dayey gaariga inuu jiirsiiba ayadii, uuba dilaba maamadii. Way ka carartay oo way ka baxsatay. Markaasaa saddexda caruur oo ka yar 12 jir ay ka wada yaryihiin, saddexda caruur waa yaryar yihiin, ayuu gaarigii kula baxsaday, wuu la cararay. Ayadina wuu soo wacay, telefoon uu soo diray, wuxuu yidhi: "Daadan soo laaban ama haddii gaari aadan soo korin waa dilaya caruurta, ogow." Waa la baxsaday caruurta, waa dilaya buu yidhi. Waa naxda ayad markii aabiyuu gaari caruurta ku qaatay oo caruurtaada dib u arki maysid, waa dilaa yiri. Booliskii u wacday, booliskii isla meesha ka dhawaa loogu yeeray. Gaarigii way eryadeen, gaarigii way bursadeen. Gaarigii ma istaageen, wuu la carar aabihii, wuu la carar, wuu la carar, wuu la cararay, meel buu ku dhacday gaarigii, shil buu galay, sidii uu ku istaagay. Booliskii gaarigii oo saddexda caruur saaran iyo aabbihii ay xabado ku fureen, dhararaf, aabbihii meeshuu ku dhintay. Laba ka mid a caruurtiina waa dhaawacmeen oo isbitaalka la geeyey, inkastoo dhaawacooda uu fudud yahay. Midka kalena wax ma gaarin. Aabbihiina waa dhintay, caruurtiina isbitaalka la geeyey, islaantiina sidaasay ku nabad qabtaa. Okay, aad iyo aad aan ugu xumaa. Wixii warbixin oo kusoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan la yaabay Soomaalidu, ninka waa Soomaali, qoysku waa Soomaali, aabbaha la dilayna waa Soomaali. Okay, waxaan la yaabaa in Soomaalidu markii la kala tago way caruurta hub ahaan looga adeegsadaayo, aabbaha ama hooyada hub ahaan ay isugu adeegsadaan caruurtii. Caruurtii laga dhex arkaaba ninkan hubkii lagu weerari lahaa ama naagtan hubkii lagu weerari lahaa. I know, waan ogahay halka dhib meeshuu ka jiro. Waxay tahay 60% ragga Soomaaliyeed naagta markay furaan caruurtana waa furaan, laiskuma haysto. Laakiin waxaa jirta 40% rag Soomaaliyeed oo markii la kala tago naagta iyo problemkeeda iyo buuqeeda xagga dhigo, raba caruurtooda inay la korsadaan. Qofuu markiisa u haysto, hadday hooyada isku dhejiso hooyada ay haysto, uu ka warhayo waxbarashadooda, iskuulkooda, noloshooda uu ku jiro, booskii aabanimo uu taagnaaday iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin hooyada hadday aragto, hooyooyinka qaar hadday arkaan, laakiin hooyooyin waxaa jira ayagana xun oo hadday arkaan aabbahan inuu carruurta jecel yahay, hub ahaan u adeegsanayo oo carruurta aabbaha ku diraayo oo cadow uga dhigaayo oo hub ahaan u adeegsado. Caqliyad ama qadiyad xun oo Soomaalida ay aaminsan tahay jiro oo ah carruurta ayadaa iskale, naagta ha loo daayo. Waddanka markii la jooga la dhahaa mugta aabbo ilmo mahayn kare, hooyada ha loo daayo. Adduunka waxaas kama jiraan, adduunka waxaas kama jiraan. 50-50 waa nin warkiisu haysana, waa laisla korsanaya. Laakiin islaan lagu soo koriyey ilmahan adaa iskale, haddii la kala tago, waraa ilmaha u daa naagto banaanka ka mar. Marka aabbayaal 60kiiba, 60% oo xun oo jiro u dhaafa ay jiro, laakiin 40% oo waxaa jiro wanaagsan, ilmahooda aan ka harayn. Wallaahi bilaahi utalay, aabbayaal badanaa jiro oo 40% ama 45 aan dhihi karno oo haddii la kala tago caruurtooda raba nolosha inay ku jiraan, noloshooda booska aabanimo ay kasoo baxaan, mas-uuliyadda ay kasoo baxaan, waqti la qaataan, ay waqti geliyaan, oy naf iyo maal iyo xoogooda geliyaan, oy ilmahooda yacni jecel, oo islaantaas wixii u geysato dhib ah iska iloob.
Hooyooyin ayagana waxaa jira caruurtooda jecel markii la kala tago in si nabada aabbihii ayada ay wada korsadaan, laakiin aabbihii ku xun. Hooyadii rabta ilmihii in la wada korsadan, aabbihii ku xun. Aabbihii raba ilmihii in la wada korsadan, islaantii ku xun. Dhibkaasaa meesha taagan. Annaga waxaan haystaba, war ogaada, haddii la kala tago caruurta labadiinaba waa dhasheen, aabba waa u baahan yihin, hooyana waa u baahan yihin. Marka aabbaha sidaasuu ku baxay, aad baan uga xumahay. Wax yaroo ayaga ay ku heshiin kareen ayaa intaas gaarsiiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala horta u naxariisto aabbahaas miskiinka ah. Wax kaloon sii dhaha ma aqaano, keliya inaan tacsiyeeyo ayaan awoodaa. Tacsiyadan inaan halkan ka dirana waan ku qasbanahay, oo sababtoo ah shaksiga dhintay waa qof shaksi muslim ah, Soomaaliya. Haddana horta arrimahan qoysaska Soomaaliyeed ee weliba dadka qurbaha ku nool ka dhex dhaca mar walbo, ee weliba sababa mararka qaar dil noocaan oo kale ah, in xitaa uu sababo khilaafaadkooda iyaga ka dhexeeyo. Horta ani ma aqaano waxyaabaha yani ragga Soomaaliyeed, maadaama iyaga rijaalun qawaam ay yihiin, waxa weeye dumarka looga dhigay inay hoggaan u yihiin markay qabaan iyo markay furaan labadaba ay u yihiin kuwo yani ilmaha hadday u haysana oo ay kala tagaanna inuu still isaga ilmaha ay kala dhexeeyaan uu hoggaanka dhinac uu ka haya reerka, inuu yani ninka waay uu garan laayahay. Waay nin maanta yani sabab keeni karto waa maxay inuu gabadha uu ciyaalka darteed intay isku dagaalaan kadibna dhimasho noocaas oo kale ay keento? Yani waxaa aad ula yaabaa waxay tahay oon aad ula fajacaa, gabar baa qabtay oo weliba laguu siiyey si wanaag ah, laguu siiyey si ay ku jirto kalgacayl, lagu yidhi gabadhan ayada dhaqo, ilaasho, kana ilaasho cadowga, adigana isku ilaali. Yani gabadhii ayada ahayd ayaa ka waran markii aad kala tagteen kadib waxaad u qaaday cadaawad, cadaawadda oo iyada marka ayada keeni kartaba in xitaa ilmihii mise wax idin dhex yaalay intaad isku qabsataan, kadibna adigii halka ayada wax kugu soo gaaraan, mise ubadkaa mid kamid ah meesha uu ku baxo, mise ayadii gabadhi meesha yani waxa weye ku baxdo. Yani arrintan qurbaha ka jirtana mar walbay soo lalaabataa, arrintan qurbaha ka jirto mar walbay soo lalaabataa. Cadaawadan tirada badan ee qoysaska dhexdhaceysana kolley waxaan aniga aaminsanahay communityga Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha yani qaybihiisa kala duwan, waxaan aad u aaminsanahay inay xallin karaan, ee weliba arrintan iyaga ee iyaga xal waara ay ka keeni karaan. Waa sidaan aaminsanahay aniga, caqliyan iga dhaadhacsan weye. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadyowga aad wadaagtaan guriga, hooyada iyo aabbaha shaksigaa tihiin labadiinaba, waxaa laidinka doonayaa in gurigiina uusan u burburin yani waxyaabo yar yar ah oo adinka dhexdiina ka dhacay, kadibna gurigiina markuu burburana ay dhacdo in maanta ay gaalo idinkala garqaado, oo weliba qaarkiin ilmihiinni inaad isku dishaan. Hadda aabbaha miskiinka ah wuxuu ku geeriyooday gacan ka xaq daranna ma dhihi karnaa had waayahay, maxaan ku tilmaami karnaa? Wuxuu ku geeriyooday wax basiid ah oo labada qof ay ka heshiin karaan. Walaalle, ciyaalka ma soo haysanaysaa? Haa, haye, soo hayso, anigana muddadeedan soo haysanaya, khalaas. Qurbaha intaas yani waxaa weye nolol 50-50 lagu wada nool, waa la ogyahay. Yani nolosha adigaa doortay inaad qurbaha nin ku guursato, qurbaha inuu nin kuu joogo, qurbaha inaad nin maanta waxa weye aad noqotaan qof shaksi aad wadaagaysaan ubadka isaga, nolol wax walba aad wadaagaysaan, adigaa doortay. Qasab ma aha marka inaad yani qof adiga noloshaada shalay si farxad leh aad ku wada nooleedeen inaad isku dhibaateysaan ubad shalayba markaad is aroosaysaan inan haysanin oo wuxuu noqon doona inaan ogeyn inaad horta isku dagaashaan. Ubadka isaga waa nicmada ugu weyn Ilahi subxana watacaala uu idin siiyey, laakiin haddana still inaad khilaafaad idinkoo idin dhex marin inaad heshiin kartaan inay meesha ku jirto inaad garataan waa wax aad muhiim ah. Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaro ummadda islaamka meel walbay joogaan. Muuqaalka intaan kusoo admeeraya meel la gaarsiiye.